Tuulo yar oo ay ku hareeraysan yihiin buuro dhaadheer oo cagaaran, waxaa ku noolayd gabar yar oo la yidhaahdo Aamina. Aamina waxay ahayd gabar naxariis badan oo dabci wanaagsan, dhoolla-caddaynteeduna wuxuu iftiimin jiray xitaa qolka ugu madow. Laakiin nolosheedu ma ahayn mid fudud. Hooyadeed way geeriyootay, aabbaheedna wuxuu guursaday naag la yidhaahdo Hodan, taasoo ahayd mid xun oo naxariis daran. Hodan waxay Amina ku khasbi jirtay inay qabato dhammaan shaqooyinka guriga sida cunto karinta, guri hagaajinta iyo biyo soo dhaaminta, weligeedna erey naxariis leh kuma aysan odhan. Maalin qoraxdu kulushahay, markii ay Aamina keynta u aaday inay ka soo ururiso xaabo, waxay maqashay cod aad u macaan. "Waan ku salaamay, gabadha yar," ayuu codkii yidhi. Aamina ayaa geesaheeda fiirisay, laakiinse cidna ma ay arkin. Mar dambe ayay aragtay shimbir qurux badan oo ku fadhiday laan hoose. Baalasha shimbirta waxay u dhalaalayeen sidii dahab qoraxdu hayso, indhaheeduna waxay u ifayeen sida xiddigaha oo kale. "Ma adigaa hadlay?" ayay Aamina weydiisay, iyadoo la yaaban. Shimbirtii way yar qososhay. "Haa, waan hadli karaa. Magacaygu waa Kuuku, mana ihi shimbir caadi ah. Waxaan u imid inaan ku caawiyo." Aamina oo aamini la waxa ay maqlayso oo aad u yaaban ayaa weydiisay. "I caawiso ani? Sidee?" Kuuku ayaa soo duushay oo garabka Amina ayay soo degtay. "Waan ogahay sida ay noloshaadu u adag tahay, Aamina. Laakiin waxaad leedahay qalbi naxariis badan, taasina waxay kaa dhigaysaa mid gaar ah. Laga bilaabo maanta waxaan ahaan doonaa saaxiibkaa. Mar kasta oo aad caawimo u baahato, keliya magacayga iigu yeer, aniguna waan kuu imaan doonaa." Qalbiga Aamina farxad ayaa buuxisay. Markii ugu horraysay muddo dheer kadib, waxay dareentay rajo. "Mahadsanid, Kuuku," ayay tidhi si dabacsan. Laga bilaabo maalintaas, Kuuku wuxuu noqday saaxiibka qarsoon ee Aamina. Mar kasta oo Hodan ay u dirto hawl aan macquul ahayn, Kuuku ayaa u iman jiray Aamina oo caawin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, Hodan waxay Aamina ku amartay inay webiga ka keento biyo iyadoo adeegsanaysa baaldi daloolo badan leh. Aamina way iska oyday, laakiin Kuuku ayaa ka farxiyey.
Ha welwelin,
Aamina. Aniga ayaa xal u heli doona. Markaas ayuu baalashiisa ruxay, dalooladii baaldigana way libdheen, Aaminana si fudud ayay ugu shubatay biyaha. Hodan waxay bilowday inay ka shakido Aamina. "Sidee ayaad ugu dhammaysaa shaqooyinkan si degdeg ah?" ayay weydiisay fiidkii, iyadoo xanaaqsan. Amina waxay la gariirtay cabsi. "Anigu waxaan u shaqeeyaa si fiican, eedo," ayay ku jawaabtay. Laakiin Hodan ma rumaysan. "Waxaad iga qarinaysaa wax sir ah," ayay tidhi. "Waan ogaan doonaa waxa aad qarinayso oo.